Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada English Somali Online Channel. Casharka 73aad ayaynu maanta dhiganaynaa ee buugga First Thing First, silsilada New Concept English. Casharkeenu wuxuu leeyahay: "Last week Miss Mills went to London." Last week, weekgii hore, Miss Mills, gabadha magacan leh Miss Mills la yidhaahdo, went, waxay tagtay, to London, London ayay qabatay. Went waxa weeye go oo laga dhigo wax tegey. Go, tag. Went, tegey. Wuxuu yidhi went, way tagtay, to London, London bay qabatay. She doesn't know, ma taqaano, London, London uma taqaano, very well, si wanaagsan London uma garanayso. And she lost her way, waxay ka luntay. She lost, waxay ka luntay, her way, wadadeedii. Way waa dariiqii, lostina waa past, yani wax tegay weeyaan. Asalku wuxuu ahaa lose, lost baa laga dhigay markaa, ka luntay. Suddenly, si lama filaana, she saw a man near a bus stop. She saw, waxay aragtay, a man, nin, near, u dhow, a bus stop, halka basku istaago nin u dhow bay aragtay. Saw waa see, arkidii. See, saw, arkay, pastaa laga dhigay marka, wax tegee laga dhigay. I can ask him, waxaan weydiin karaa isaga, the way, dariiqa ayaan weydiin karaa, wadadii baan weydiin karaa. She said, waxay ku tidhi, to herself, nafteedii ayay ku tidhi, ayada isla hadashoo tidhi, I can ask him the way, dariiqa waan weydiin karaa. Saidna waa pastigii. Say, dheh. Said, yidhi, wuxuu yidhi wey markaa. Said, waxay ku tidhi, to herself, nafteeda ay ku tidhi, dariiqa waan weydiin karaa. "Excuse me, iga raali noqo," she said, caynkaasay ku tidhi. Ninkii intay u tagtay ku tidhi, "Excuse me, iga raali noqo." Halkaas waa comma, maaha full stop. She said, caynkaasay tidhi. "Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the way, wadada, to King Street, loo maro King Street, please, fadlan? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the way, wadadii, to King Street, meesha la yidhaa King Street? Waa wado magacee, waa meel meesha ku socotaa la yidhaa King Street. Please, fadlan, ma ii sheegi kartaa dariiqii loo marayay King Street meesha la yidhaahdo? The man, ninkii, smiled, wuu dhoola cadeeyey, pleasantly, si wanaagsan buu dhoola cadeeyey. Pleasantly waa eryada nagu cusub. Si wanaagsan buu dhoola cadeeyey. Smiled, wuu dhoola cadeeyey. Smile buu markii hore ficilku ahaa, dabeetana past si looga dhigo, wax tegay looga dhigo, ayaa d-da lagu daro, loo yidhi smiled, dhoola cadeeyey. He didn't understand English, Ingiriisiga muu fahmahayn. He didn't understand, muu fahmahayn, English, af Ingiriisiga muu fahmahayn. Understand asalkeedu waa sideedii asalkii weeyaan. Diidmo si looga dhigo waxaa laga horreysiyey didn't. Marka ficil maadiga laga doonayo in laga dhigo wax tegay, did not baa la isticmaalayaa, dabeetana ficilka asalkiisa lagu daynayaa. Ama kaasoo kale haddii diidmo laga dhigi lahaa, the man smiled, wuu dhoola cadeeyey, muu dhoola cadeyn, waxaa la odhan lahaa the man, ninku, didn't smile, oo waxaa laga jari lahaa d-da, asalkaa lagu celin lahaa. Marka sidaasuu ficilkii asalkii u adeegsaday isagoo mar hore ka warramaya. He spoke German, German buu ku hadlayay. Spoke waa ku hadlid, waa speak, spoke ayaa pastiga noqday markaa. He spoke, wuxuu ku hadlayay, German, German buu ku hadlayay. He was, wuxuu ahaa, a tourist, dalxiis buu ahaa. Was waad garanaysaa, hore usoo akhrinay iyadoo inay past qudheedu tahay. He was a tourist, dalxiis buu ahaa. Haddii iminka laga warramaya, waxa la odhan lahaa he is a tourist, waa dalxiis. Mar hore laga warramaya waxaa la yidhi he was a tourist, dalxiis buu ahaa. Then, dabeed, he put his hand, gacantiisuu geliyey, into his pocket, jeebkiisii, and took out, wuxuu ka soo saaray, a phrase book, buug yar buu ka soo saaray. A phrase book waa buug yar oo kelmada lagu qorto, buugaagta yar jawaabka. A phrase book buu ka soo saaray oo jeebka ugu jirtay. Put waa past, asalka ficilku put buu ahaa, isma bedelin. Put, put buu ahaanaya ficilkaas, isagu pastkiisu isma bedelo. Laakiin took asalku wuxuu ahaa take, took baa laga dhigay markaa, soo qaaday. Took out, wuu ka soo saaray weeyaan. Marka take oo laga dhigay past, wax tegay. Took out, wuxuu ka soo saaray, phrase book, book buu ka soo saaray. He opened the book, bookgii buu furay, and found, wuxuu ka helay, A phrase, odhaah yar buu ka helay. Phrase waa jumlada yaryar. Phrase buu ka helay, in yaroo ereyaa buu ka helay. Ee ficilkan markaa open buu ahaa, si maadi looga dhigo, wax tegay looga dhigo past, ed baa lagu daray, opened, furay. Kana wuxuu ahaa found, asalkiisu wuxuu ahaa find, helidii, pastigeedu waxaa laga dhigay found, helay. He opened the book, buuggii buu furay, and found, wuxuu ka helay, a phrase on odhaaha yar buu ka helay. He read, wuu akhriyay, the phrase, odhaahdii wuxuu akhriyay, slowly, si aayara buu akhriyay. Ficilkan wuxuu ahaa asalkiisu read buu ahaa, past si looga dhigo read baa la akhriyaya. Qoraalku isma bedelayo, akhriska isbedelaya. Read, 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 akhri, read, akhriya baa la odhanaya. Markaa he read, wuxuu akhriyay, the phrase, odhaahdii, slowly, si aayara buu akhriyay, oo wuxuu yidhi, "I am sorry," waan ka xumahay. He said, caynkaasuu yidhi. Intan buu yidhi, yani "I am sorry," waan ka xumahay. "I don't speak," kuma hadlo, "English," af Ingiriisiga kuma hadlo. Oo yani German buu ahaa. He speaks German, markaa he doesn't speak English, Ingiriiska kuma hadlo. Intaasuu markaa wuxuu yidhi, inta yaruu helay waxay ahayd, inta yaruu ka helay meesha waxay ahayd "I'm sorry," waan ka xumahay, "I don't speak English," Ingiriiska kuma hadlo. Intaasuu ka helay. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.